Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynabo ayaa kulan lagu garfaynaya xaaladda guud ee dalka iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay madaxda dhaqanka, waayeelka iyo waxgaradka gobolka Saraar. Waxaana madashaa ku sugnaa oo madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka mida mas-uuliyiinta wafdigiisa qaybta ka ah. Badhasaabka gobolka Saraar iyo bahda dhaqanka, waayeelka iyo waxgaradka gobolka ayaa iska dabamareen mashaariicda gobolka ka hana qaaday iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin gobol ahaan.
Waa inaynu xisaabtanay halkaynu maraynaa. Waxaynu maraynaa meeshii layna ka oqoonsan lahaa. Imtixaankii aynu soo marray ee 31-ka sano waa baas garayn. Nabadgelyo caama oo Ilaahayna siiyey, ciidankana difaaca iyo nabadgelyada oo Ilaahayna siiyey oo qiimo badan leh, doorashadeenna isku sidkanayd oo xalaal ahayd oo aynu si fiican u galnay, dhaqaalihii aynu ku bixin lahayna cidda bariina aynu inagu bixinay, oo dekedeenna Berbera laga isticmaalayo, maanta dhul kale laga isticmaalayo. Maxaydi ka dhiman haddeer? Maxaydi ka dhiman? Waa layna oqoonsan doonaa.
Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaanu kaala shaqayno nabadgelyada. Waxaanu doonaynaa inaanu kaala shaqayno horumarka Somaliland. Waxaanu doonaynaa wax allaale wixii wanaagsanay aada nooga baahatoba inaanu labada gacmoodba kugula qabanno oo aanu kugu taageerno baanu diyaarunahay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa inaanu qalbiga iyo quluubta aanu iyo labada gacmoodba kaala shaqayno ku aysanahay.
Soo dhow baanu waana madaxweyne ku leenahay, adiga iyo wasiiradaada iyo jannada iyo dhammaan wufuudda aad hogaaminayso. Mudane madaxweyne, madaxdii baa tihiin inaad noogu ducaysaan raxmaad, kaasaanu maanta ugu baahi badan nahay. Horena wax wanaagsan baad noogu qabatay oo maanta inta haddee wax noogu filan baad xadhkaa ka jiraysay.
Kulmiye tubtii noloshu uu raacay ama tubtii dowladnimada ayuu raacay ee Somaliland. Madaxweyne, waxbaad qabatay, wax dambana waad qaban doontaa insha Allahu. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad madaxweynenimo isu taagto oo dhuubkaba ka dilaacisid. Waxa xaqiiqo ah, hadday taasi dhacdo, 10 xisbi oo waddadii ku jirta hadday isku shubtaan inaanay kuu soo dhowaanayn.
Waxaa lagu xusan doonaa waddada Ceerigaabo iyo Burcaad dhamaystirtay, dekedaa Berbera, waddadaa Berbera ilaa maxaan ku dhahday Lawyacaddo, dhaamamka biyaha, dhakhaatiirta, bankiga inaanu fadhino. Horumarkaa faraha badan ee aad qabatay baa lagu xusan doonaa.
Waxqabadkaagii waxna waad qabatay, waxna waa kuu dhiman yihiin, sulda madaxweyne. Waxa aad qabatay ee dalka dhan u qabatay guud ahaan, annagoo aan kala reebayn, waanu kaaga mahadnaqaynaa, 100% waanu kaaga mahadnaqaynaa, gaar ahaan gobolka yaga wixii aad u qabatay.
In Ilaahay inoo aqbalo halgankii dalka kan ayaan aada iyo aada iyo aad iyo aada ugu xogtiisa aan haya. Guddoomiyaanu ahaa beeraha reer Somaliland, guddoomiyaanu ahaa shacabka wanaaggiisa. Anigu markaasaa Ilaahay i tusay.
Markaa mudane madaxweyne, wixii waxqabada ee aad qabatay waanu kaaga mahad celinaynaa. Wixii kale aanu kaa sugaynana waxaanu jecelahay inaad noo dedejiso oo noo qabato. Waxa weeye gobolkanu dee gobollada bari had iyo jeer waxaanu isnaala annagu waa dulman yihiin, laakiin wixiina soo gaadhay waanu ku mahadnaqaynaa. Waxaanu doonaynaa.
Waxaan kaloo aanu madaxweynaha aan doonayaa caawa inaan ku taageero hadalkii uu xalay ka jeediyey Burco ee qarannimada Somaliland uu ku soo duulay ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh Maxamuud, inaynu madaxweynaheena isgarab taagno, gobollada iyo degmooyinka aynu leenahay Somalilandna dhammaan laga taageero. Hadalkii madaxweynaha ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa. Hadalkaa weyn haddaynu nahay Somaliland, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, hadalkaa waa in la isgarab taagaa madaxweynaha.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, diinta iyo uqaafta iyo horumarinta biyaha ayaa iyaguna tilmaamay mashaariicda xukuumaddu ay waddo ee laga hirgeliyey gobolka Saraar iyo kuwa ka socda, islamarkaana waxa ay la dardaarmeen Madaxda dhaqanka ee ka soo qayb gashay shirkan.
Marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa sidii aada u quruxda badnayd ee qaaliga ahayd ee u soo dhoweyseen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaanan u malaynayaa hadda in marka dee la arkay safarkan qiimaha iyo qaayaha leh laga quusan doono wixii la waday ama dacaayadihii rakhiiska ahaa. Imikana aad mooddo in loo soo biyeystay inaynu xukuumad iyo shacabba u jeesanno, inaynu halgankii jadiidinno, halgankii inaynu jadiidinno, sababtoo ah dhexda waxaynu furannay innakoo wixii aynu doonaynay aan wada taam yeelin oo gaadhin ayuun baynu isku mashquullay. Kollayna kursigu iyo isbeddelkiisuna wuyna dhibaayo, wax badan buu inaga rifaa. Dad fara badan oo loo haysto inay muwaadiniin yihiin ama aba oo u dhashay dalka oo inala mid ah ayaa wax fara badan ka beddeshaa tartanka doorashooyinka iyo isbeddelka madaxda. Taasuna waa aqoon gaabni. Wixii qaaliga ahaa bay wax rakhiisa ku beddelanayaan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka xigaa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda Caynaba, aa ku soo dhoweyseen madaxweynihii qaranka iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu la socday. Waana sidii laydinka filayey. Madaxweyne, gobolkan oo aan ka mid ahay wasiirada maaragtay gobolkan aan ka mid ahay, waa gobol indhahaaga aad ku aragtay sida sharafka leh ee gobonnimada leh ee hadalka ay u korkaxaadiyeen ee dan mooyaane aanay wax kale u baydhin. Codsigiisiina, codsigii aada halkan aada dalbateenna, dee madaxweynahana maqashiise, annaguna waa haddii alla kadi waa dabagelaynaa madaxweynahana arrinta codsigaa. Haddaanu nahay wasiiradii ka soo jeeday gobolkan, waa kula jirnaa, laakiin de waxaa laynaga doonayaa inaynu saacidno oo aynu ogaano, hoosu ogaano ciidankeenna iyo dadka maslaxadda caamka ku fadhiya ee u shaqaynaya.
Caynaba reer Wadaamagoo ilaa iyo intii aanu soo gobolka soo gallay soo dhoweyn aad iyo aad ula yaab labay ahayd. Gobolladuna dee way isu dhoola tusanayeeno qoodha iyo xeladay magac weyn iyo sharaf baa inoo soo jiideen, waanana karaamaysan raggayagii halkan ka soo jeeday madaxda ahaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Milgihiinnii iyo sharaftiinnii iyo meeqaamkiinniina waa qaadateen. Dee waana maalintii dhoweedna kolley waa maqlayseen, waxoogaa procedure ah, nidaam un baa ka dhimane, wax kale kama dhinna. Cid markaad wasaaradda daakhiliga oo sharciyadda iyo nidaamka u qaabilsan ayaa hawshii gacanta ku haysa. Madaxweynuhuna uu amray nidaamkaasun la iswaafajinayo mooyaane, madaxweynaha iyo intayada la shaqaynaysabaa ugu jecel in darajadeeda la kordhiyo. Waayeelka intaa leeg safafka dee 2da kilomitir ahaa oo maalintii aanu Gabiley dhex maraynay ee aan islaa talo intan oo kale cidima soo saari kartaa, waxaan isleeyahay baraaba dheerayseenba. Waxqabadka waa markhaati furteen inaad dee wixii aan laydin qabtayna ka marakacdeen. Waxa dambe ee dee lawaa dowladda mar walba waa waalid, dowladdu waa waalid, mar walba waxbaa la weydiisanayaa. Wixii dambena si asluub loo karaamo loo sharaf loo weydiisateen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada gobolka uga mahad celiyey una duceeyey guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in abaaraha dalka ka jira uu eebba ka soo furto.
Soo dhoweynta maanta iyo hadalkan aada iyo aada u wanaagsan ee heer qaran iyo heer gobeedba ah ee lagu dheeraadayna, waxaan u sheegaya wasiirada dee malaha way iloobeene. War dee Saraara waynu joognaa, gurigii suldaankana waynu joognaa, suldaankii baanu fadhinaa inala hadlaaye. Meesha ciyaar ciyaar ma aho, dee gobol caadiya maahe, taana ku xisaabtama. Wixii aada noo farteen waa qaadan caynabana, dee waxay naga mudan tahay waa garanaynaa, hadday cod tahay iyo hadday karaamo tahayba.
Taana waa xusuusnaanina haddii Alla idhaahdo. Ilaahay waxaanu ka rajeynayna inuu abaarta naga dulqaado. Ilaahay roob baynu ka baryaynaa, madar khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahunbaa gacantiina ugu dhargin kara. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu wixii xumaana ee col ah, ee cadaawo ah, ee cudur ah, ee caydha intaba inaga hayo. Ilaahay waxaanu ka rajeynaa barwaaqo, nabad iyo caano iyo caafimaad. Ilaahay ubadka iyo oryaha iyo dalkaba haynoo hagaajo, dad iyo dunyaba Allah haynoo barakeeyo. Innagana dad sogol oo khilaaf ka dhex baxo oo iyaguna isku duuba, dariskoodana wanaajiya, dantoodana ka tashada, dalkoodana ilaaliya, qarnimada Allah inaga dhigo. Qarankeenna waa ilaalinaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa intii wanaagsan, intii xunna inuu naga ilaaliyo.